Waxaa dib xorriyaddiisa u helay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, kaasi oo 7 sano ku xidhnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, oo maanta dib xorriyaddiisa u helay ayaa la afduubay bishii Agast 2018, iyadoo magaalada Jigjiga markaasi uu ka dhacay afgembi xilka looga xayuubiyey maamulkii uu madaxweynaha u ahaa. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa kasoo hormuuqday dhowr mar maxkamadaha sare ee waddankaasi Itoobiya, iyadoo markaasi lagu eedeeyey kiisas waaweyn oo la sheegay inuu gebi ahaanba uu ka geystay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo iskugu jira kufsi, dhac iyo weliba sidoo kaleeto dil badheedha oo loo geystay dad shacab ah oo ku dhaqnaa dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, maamulka Mustafa Maxamed Cumar ayaa isku dayey in gebi ahaanba dhammaanba qodobadaasi ay ku eedeeyeen inuu madaxweynihii hore geystay in lagu xukumo, laakiin maxkamadda ayaa gebi ahaanba maanta dib xorriyaddiisa u siisay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa halkan nagula wadaagi doonaa codkiisa iyo weliba sidoo kaleeto isaga oo arrimahaasi ka hadlay iyo xogo la yaable oo markaasi uu kashifay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, gebi ahaanna ka hadlay sii deyntiisa iyo cidda ka qayb qaadatay ayaan halkan inagula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kuugu horreysay, si shargara barnaamijka la wadaaga asxaabtaada. Aynu ku bilownaya, waxaa dib xorriyaddiisa u helay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, kaasi oo ku xidhnaa magaalada Addis Ababa in ku dhow 7 sano, iyadoo markaasi 2018-dii laga afduubay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo lagu eedeeyey dembiye waaweyn oo markaasi la sheegay inuu geystay 9-kii sane ee markaasi xukunka uu hayay. Dembiyada lagu eedeeyey ayaa markaasi ka mid ahaa kufsi, dil badheedh ah iyo weliba dhac markaasi loo geystay dad shacab ah oo ayagu markaasi hantidooda gebi ahaanba oo ay dhaceen ciidamadii ka amar qaadanayay, iyo weliba sidoo kaleeto dad la sheegay in markaasi asaga ehel ahaan ay u xigaan. Si kastaba, dembiyadaasi faraha badan ee markaasi maamulka dowladda deegaanka Soomaalida uu abaabulay ayaa gebi ahaanba lagu waayey, iyadoo maanta dib xorriyaddiisa ay maxkamadda sare ee waddankaasi Itoobiya ay u siisay isaga iyo weliba madax kale oo kula xidhnaa magaalada Addis Ababa 7 sano ku dhowaad oo markaasi ay halkaasi ku xidhnaayeen. Si kastaba, codka madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida aan isla dhegaysano, kadibna qaybta dambe aan iskugu soo laabano.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Oo anigoo ah Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaah weyn ee waaxidka ee suurto geliyey in maanta anoo nabad oo caafimaad qaba aan reerkaygii iyo hooyaday iyo xaafadaydii aan si nabada ula joogo. Aad baan, maxaan ku rahay, Ilaahay uga mahad celinayaa. Taa haddaan ka gudbo, waxaan kolkaa kadib u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Etoobiya, Dr. Abiy Axmed Cali, iyo dowladdiisa guud ahaanba, dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida, madaxda federaalka iyo madaxda dowladda deegaanka Soomaalida. Aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinayaa ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed Cali oo maanta bisha Ramadaan ee barakeysan awgeed dhammaan Soomaalidii xidhnayd xorriyaddooda ku siiyo kusoo celiyey. Aad baad u mahadsantahay, ra-iisul wasaare.
Sidaa maqlayseenba, madaxweynihii hore dowladda deegaanka Soomaalida ayuu ahaa kaasi oo ka hadlayo sii deyntiisa iyo weliba cidda ka qayb qaadatay, walow madaxweynihii hore dowladda deegaanka Soomaalida uu u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Haddaba sii deyntiisa sidee bay ku imaatay? Maxaase sababay in xilligan lasii daayo madaxweynihii hore dowladda deegaanka Soomaalida? Sidaan laba wada soconaba, dagaalo xoogan ayaa ka socda gudaha waddankaasi Itoobiya, deegaano fara badan ayaana gacanta militariga ka baxay. Abiy Axmed oo haatan xaaladdu ay ku adag tahay, dagaalana dhinacyo fara badan markaasi ay kaga socdaan, Soomaaliyana xaaladeeda aan ognahay iyo Itoobiya meesha ay marayso, ayaa haatan waxa uu xabsiga markaasi kasii daayay madax fara badan oo Soomaaliyeed oo u xidhnaa siyaasad iyo weliba sidoo kaleeto qorshayaal kaleeto oo markaasi lala damacsanaa. Dhowr mar ayaa madaxweynihii hore dowladda deegaanka Soomaliya, Cabdi Maxamuud Cumar, la isku dayay in lagu khaarijiyo xabsiga, laakiin arrintaasi waa ay suurtageli weyday. Waxaa dhinaca kaleeto Cabdi Maxamuud Cumar la isku dayey in gebi ahaanba kiiskiisa la musuq maasuqo, islamarkaana lagu eedeeyo kiisas waaweyn oo markaasi uusan gelin, islamarkaana wax luga uusan ku lahayn, taasi oo markii dambe maxkamadda sare ee waddankaasi Itoobiya maanta ay gebi ahaanba ku dhawaaqday in aan markaasi waxba loo haysan, islamarkaana wax dembiya oo u galay aysan jirin. Si kastaba, culaysyada faraha badan ee Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa saaran ayaa maanta Abiy Axmed nafis siyaasadeed uga raadinayaa in la sii daayo Soomaalida siyaasiyiinta ee kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida.
Ee ku xidhnayd 7da sano magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya. Abiy Axmed ayaa tallaabadani qaaday maadaama Soomaaliya iyo Etoobiya aysan isku fiicnayn, dowladdeegaanka Soomaalidana uu yahay garabka kelita ee maanta Etoobiya ay ku taagan tahay. Ayuu gebi ahaanba fasaxay dhammaanba maxaabiistii markaasi u xidhnayd arrimaha siyaasadda. Sida hadalkiisa aad ka maqlaysaan, madaxweynihii hore dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar si toosa ayuu markaasi ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba sidoo kaleeto Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, mahadnaqani ma aha mid markaasi laabta jira marka la fiiriyo tacadiga iyo weliba sidoo kaleeto dhibaatada loo geystay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan ognahay madax fara badan oo markaasi Tigray ahayd, dhibaato fara badanna waddanka ka geystay, in la sii daayay islamarkaana wax dembiya aan gebi ahaanba lagu soo ogin. Laakiin isaga iyo weliba madaxda kale ee Soomaaliyeed waxaa gebi ahaanba jirdil, tacadi iyo weliba dhibaatooyin fara badan loo geystay xabsiga intii ay ku jireen. Laakiin si kastaba, xorriyadda oo dib uu helay ayuu gebi ahaanba maanta mahadnaq kala duldhacay madaxda ugu sarreyso dowladda deegaanka Soomaalida, oo iyagu ah kuwii markaasi xabsiga ku hayay islamarkaana xididada u siibay dhammaanba wixii dhaqaale iyo weliba hanti uu lahaa madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, waxyaabaha kasoo kordho umuurtan waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe. Tan iyo intaan barnaamijkan xog ku kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaas, amaan Allah.